Oo expire oo dhacday. Qof baa Ilaahay ku adeetiyey, qof baa Ilaahay ku aadiyey. Qof Ilaahay markuu wax bixin rabo waa mucjiso. Qof baa Ilaahay ku aadiyey. Okay, waa la qabtay raashinkii, waa la qabtay konteenaradii, waa la qabtay. Miyaad aragteen qofkii ganacsadaha ahaa oo iska lahaa oo la soo qabtay oo ku sawiran? Miyaad aragteen qof dembiga intan la eg loo qarebtay oo loo quray? 2018-kii, meeqa sanaa ka soo wareegtay? 2018-kii badeeco dhacday in dad Soomaaliyeed loo keeno oo loo soo dejiyo, qoftii ka dambaysay war miyaa la soo xidhay? War miyaa la raadiyey? War miyaa lagu daba joogaa? Ganacsadihii waxaan keenay aaway? Ama shirkaddii keentay ama kaberigii keenay aaway? Raashinkan ciddii keentaa layska rabaa. Raashinkan ciddii keentaa layska rabaa. Raashinku waa fashilmay, idaacaduhu galay, waa la arkay. Kuwa qabtayna dhaafi maayaan oo meel lagu gubay iyo meel lagu daawiyo kolley daa arki mayno. Oo waxaana waa isi suran, waa sii socaa. Isagu magaaladou galaa, dadkou galaa, dalkou galaa. Raashinkan wax la ogyahay waay. Ama ha la qabta ama la iska dhaafo, dalkou galaa. Raashinkan waa wax la hubo waay, waa xaqiiqa waay. Hawshiisi waa qabaa, nin kalaa ku qabsaayo. Kii lahaa waa laga qaaday. Miyaad aragteen marka dembiga intaan la eg qofkii iska lahaa oo loo soo xidhay? Miyaad haysaan? Miyaad haysaan innaba qof uu dembiga intaan la eg lu geliyey? Miyaad haysaan qof binaa'aadana oo maanta la dhihi karo dembigan uu galay oo baashan uu keenay? Ilaan baashu iskama soo fuulin markabka, iyada maa soo fuushay bariiskan isaga, burkan isaga maa markabka soo fuulay? Burkan ma isaga markabka lacagtiisa iska soo baxshay? Burkan ma isagaa iswaday? Burkan xaggou ka socday? Burkan yaa waday? Markabka kagama soo fuulin, dadaa soo saaray, dadaa watay. War dadkii hala keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay oo khudbadeeyey oo la hadlayey ciidanka Danab ee tababarka ama maxaa la yidhahdaa ku soo qaatay maalin dhoweed meesha la yidhaahdo Kenya, dhoolatuska military ku soo sameeyey, isagoo la hadlaaya ayaa wuxuu noo sheegay oo yidhi Ceel Dheer ilaa Muqdisho sii daay waaye, waa la tegi karaa. Ilaahan kugu dhaarshe, waxaan rabaa inaad ila dhegaysato haddii ii suurto gasho oo taleefonkan uu ii shaqeeyo. Ceel Dheer iska dhaafe, Muqdisho gudaheeda waxa ka socda inaad ila dhegaysataa kaa rabaa. In Ceel Dheer la taga iska dhaaf, oo Ceel Dheer qof Soomaaliya inta tago oo isagoo nabad qaba uu ka soo noqdo iska dhaafe, waxaan rabaa inaan kula wadaago qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool inuusan xornimo ku noolayn, inuusan dadnimo ku noolayn, inuusan sharaf iyo karaamo iyo cirdi haysan, inuusan wax maanta gacanta ugu jiraa aysan jirin ayaan ku tusinaya. Waxaan ku tusinayaa inuu madaxweynuhu isu qaawiyey boos iyo laba boos. War hadda warkayga dhegeyso, hal boos iyo laba boos in madaxweynuhu isu qaawiyey oo dharka isaga siibay oo shacabkii Soomaaliyeed ay leeyihiin madaxweynihii aa dhulkii naga gadaaya, madaxweynihii aa dhulkii naga boobaya, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo madaxweynihii ayaa waxay noqdeen horor, horor, horor. Dan guud waa dhaaftay, xere milatary waa dhaaftay. Waxay maraysaa maanta Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxay la maraysaa waxaa la yidhaahda MCH clinic. MCH ummadda Soomaaliyeed oo dhanba MCH u ah oo 70,000 oo qof oo Muqdisho ku nool ay ku xidhan yihiin. 70,000 oo qof oo Muqdisho ku nool clinic ay ku xidhan yihiin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo afar boos ahaa, afar boos ahaa oo laba qaatay, laba boos. Waa madaxweynihii qaranka oo laba boos, laba balood daba taagan. War xildhibaanada la geray oo wasiiradaada la geray oo cilmahaaga la geray oo gabadhaada la geray oo islaantaada la geray. Laakiin madaxweyne, haddii adiga ay dacwo kaa yihiin, ka waran dad isbitaal jooga oo MCH jooga oo MCH kaa lagu daaweeyo Oo adigu aadan xabad kaniina iyo xabad daawaa siinin, haddii adiga lagugu eedeeyo ka waran inaad dhulkiisi gadanayso? Bal Ilaah baan idinku dhaashay, askarta Soomaaliyeedna aad u sheegto ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo Xaradheere baa nabadaa dadka u sheegto. Xaradheerada aanu ognahay ee inta ka sokaysa ay Habargidir iyo Abgaalka soo dareereen isaga soo baxeen, inaad dadka ugu sheekayso maanta xor waaye oo waa la tegi karaa oo waa la socon karaa oo baabuuraa la mari karaa. Meesha Awdheegle looga qaadayo dekedda Muqdisho, loogaga qaadayo ee mucaawinada doon lagaga qaadayo. Aniga awal aa yaabay, awal aa yaabay, furuuray aa fiqi dhalay. Madaxweynuhu wuxuu dhahay ilaa Ceel Dheer waa nabad, laakiin dhinaca kale waxaa jirta raashinkii gargaarka ahay ee loo waday Owdheegle iyo Marko inaan laamiga la marsiin karin ee la marsiinayo badda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war taleefonkaan anid waagiisu ii shaqayn laayahay maahane, maanta wax badan ay tus lahaa. Waanta waa idinku oohsiin lahaa, oohinaan idinka keeni lahaa, saa u qoslaysaan ooyi lahayde. Madaxweyne kala hadlaya iyo dowlad kala hadlaysa iyo weriyayaal kala hadlaya iyo dhul kala wada socda oo dal aan dhinacba u wada soconin oo kala socda ayaan rabay maanta inaan idin dhegeysiiyo oo xaqiiqo ah, runtaan idinkala hadlaya. Wallaahi kulligood waa soo loologara, laakiin taleefonkaana igu xumeeyey, taleefonkaana igu xumeeyey. Maanta ma ahane aflagaadada meeshaan xumaanta ka dhici lahayd maanta iyo iskashasfaadda inta maanta ka dhici lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la yaabi lahaa, waa la hoogi lahaa. Taleefonkaas iiga hagaagaa sugaa bas. Madaxweyneheenna waxaan leeyahay, war madaxweyne, war dalka iyo dadka beenta ka daa, adiga iscasil. Awdheegle, Awdheegle akintaal bariisa la geyn laayahay, jidka la marsiin laayahay. Adiguna waxaa ku leedahay Xaradheera nadba oo ay nimankii Habargidir ka soo baxeen. Kulligood waa ka soo dareereen nimankii Habargidir, waa ka soo dareereen kuwii Wacaysle, waa soo dareereen. Abgaal kolley Muqdisho u soo socdaa kulligiis. Hala sheergareeyo barnaamijka, kora loo qaado, kora loo qaado, hala sheergareeyo. Taleefonkaa kalaa iga hadlaysa, barnad waagiisu iga hadlaysa maahane, beriga waa la yaabi lahaa, aada loo yaabi lahaa. Ee ma ii hagaagi karaan le bis maanta, ma ii hagaagi karaan le. Sharafta iyo karaamada haddaana kaa ridi, waxba ha weydiin. Miyaad aragteen Soomaaliyey sharci iyo constitution ninkii dejiyey ee xildhibaanka ahaa oo caayayo?